Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga caawa halkan waxay soo wakiishay bulshada reer Minnesota. In yaro kooban oo Ismaaciil istaahilo ayaan laabta ku wada. Waxay yidhaahdeen wakhtigii janjeeriyo shuuqla jaaqla, colaaddii iyo abaartiiyo jahawareerkii nagu dhacay, jidin qalalkii iyo jaqaaqdii ubadka jiirta maqsigaagii, jawaab waxaad ka bixisay xabadoo isjidhaysa inaad Xamar dhex joogsato oo taageero joogtaa bulshada uga jeediso. Ismaaciil Jawharadow, Soomaali inay ku jeceshahay jibbad iyo kalgacalka iyo jawigaad ka aragtaa, jidka nabadda hayo jaliilkeena kula jiro. Mid kalena, anigu markii aan Jabuuti tegey ee aan soo arkay ee aan kalgacayl iga batay ee aan xafladihii tegey baan aniga igu soo dhacday. Waxaan idhi hambalyaan u jeediyey bulshada reer Jabuutee ooraaliya Dikhil, Buudiya Dameerjoog, afarta jahaba nabadda ku joogta, jiidoodii ku nool. Hambalyaan u jeediyey bulshada reer Jabuutee Cartiya Weeca iyo Randiya Cali Sabeex, jasiiradaha jiidaha Masqaliyo jirtirada loo wadega. Markii aan la jalbeebteen kalgacal jidhka iyo laabtayda ugu jira aan u joogteeyey, aan u jeediyey jamashada aanu qabo, jaanqaaday socod dheeroo Jabuuti dhex jibaax, geestaan jallaacaba guryaa laga jeexo, jahadiisu ka habaabay jidkaan mari jiray. Shudhiiba gaadhigii jimbaco jeediyo marshadii kama jarin. Xorriyadda la jantiyo horumarka jira dalkaa looga jeedaa. Dekadaha joogga dheer ee maraakiibta joogta dunida u kala jeedo agteedaan joogsado, farxad baan la jubbooday, juuqna waan celin waayo. Mashruucyada jaad kastaba waxaa daba jooga jaangooyada dhiga Ismaaciil Juharadoo jiilkii hore iyo dhalinta hadda joogtaaba wada jecel yihiin. Ha jiro ha joogan jawaabtoodu taa. Nabadgelyo, nabadgelyo.